Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa organizationka Asadon oo nagu soo dhoweeyey magaaladan Boston iyo qaabka ay u abaabuleen shirkan weyn oo ka dhacay magaaladan Boston. Ulajeedada shirkana wuxuu ahaa in dadkeenna, organizationadeena ku nool North America in aan ka qayb qaadano si aan u xoojin lahayn nabadeynta ka socoto gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinayaa dadka nabadeyntaas ka soo shaqeeyey, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada isdhexgalka oo runtii iyo ciidamada isdhexgalka ayagane oo mataqaanaa shaqa aan caadi ahayn ka haya gobolka. Ulajeedadeena waxay waa in anagana aan abaabulno dadka ku nool qurbo joogta oo aan rabno inaan kala qayb qaadano sida aan waddanka u xoojin lahayn. Waxyaalaha aan kaga hadlayna shirkan wax ugu muhiimsanaa waxa waaye inaan xoojino shirka iyo sidii horumarka gobolka aan qayb uga qaadan lahayn. Nabadaas iyo ka dhalatay gobolka Mudug iyo meelahaas ta dhanne inaan Soomaaliya oo dhan ay wada gaarto. Walaalkeena waa mahadsan yahay. Aniga magacay waxaa la yidhaahdaa Mahad Cali Yuusuf. Waxaan ahay executive directorka ururka Mideynta Community Services ama agaasimaha ururka Mideynta Community Services wadanka oo ku yaala magaalada Toronto, dalka Canada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Aadam. Waxaan ku noolahay magaalada Boston. Waxaan ka soo qayb galay shir ama conference ka socday magaalada Boston oo lagaga hadlayey nabadeynta gobolka Mudug. Shirkaas wuxuu socday 4 maalmood. Wuxuu ahaa shir lagu turxaan bixinayey nabadeynta iyo waxyaalaha maaragtay sababa nabad la'aanta, taasina oo ay qabatay haayadda la yidhaahdo Esodon iyo Mideynta. Waana markii ugu horraysay shir nabadeyn ah oo lagu qabto waddanka Maraykanka, khaasatan magaalada Boston. Wuxuu ahaa shir aad muhiim u ah, uguna ah Soomaaliya oo dhan. Haddii ay Mudug hagaagto, waxaa hagaagtay Soomaaliya oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saciid Ercole. Waxaan ahay reer Boston. Caawa waxaan joognaa gebagabadii shirkii 4ta beri socday oo ka socday nabadeynta Soomaaliya oo ka socday magaalada Boston. Waxaan leeyahay waxay noogu dhammaatay guul, oo waxaa dhacday in mataqaanaa natiijooyin fiifiican laga gaaray. Waxaan leeyahay, aan isdhihi karaa, shirkan waa shirkii ugu horreeyey oo laga abaabulay dibadda. Shirarkan camal waxay ka dhacaan waddanka gudihiisa, laakiin kan waa ka duwan yahay. Waxayna ku tusaysaa dadkii dibadda in ay bislaadeen, ay diyaar u yihiin inay nabad waddanka ka dhacdo oo ay mataqaanaa masiirkooda gacantooda ku qabsadaan, haddii Ilaahay idmo, ay ka shaqeeyaan mataqaanaa nabadda Soomaaliya. Waa ku raagnay haddaan nahay qurba joogta, waa ku raagnay waddanka. Waddankii inaan ku noqono u baahannahay. Nabad baan rabnaa, mataqaanaa wanaag baan rabnaa. Mar inta u badan waddanka Soomaaliya waxaa laga burburiyaa dibadaha, laakiin hadda shirkan waa ka duwan yahay kii lagu dhisi lahaa ee waddanka. Waay shirkan uu noqonahayaa. Ilaahayna waxaan ugu rajaynahayaa mataqaanaa kheyr ha ka siiyo dadka intii soo abaabushay oo ugu horeyso hay-adda Esadan iyo Mideynta iyo wixii la mid ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynahana fiirsanayo, waa idin salaameynaa. Magacayga waa Xayaat Maxamed Cabdi Caynab, and insha Allah this conference aad iyo aad baan mataqaanaa happy u nahay inaan ka qayb qaadano. Waxaan insha Allah rajaynaynaa wadankeena inuu peaceful noqdo. Marka insha Allah Ilaahay baan insha Allah u ducaynaynaa wadankeena. And Rania, you want to say something?
Honestly, I just want to echo everything said. And inshallah, I hope to see that Africa is in peace. Yeah, and that's pretty much it. Thank you.
Aniga magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Barre Timajilc baa la yidhaahdaa. Meeshaan aan jooga waa shirkii oo lasoo xiray hay-addan Edison Esadon iyo midaynta dib arinta nabadaynta gobolka Mudug.
Maamul magaalada Gaalkacayo, gudaha iyo dibaddaba nabadeyn laga wado awgeed ayaan u nimid magaaladan Ohio, Boston. Ohio anaa ka imid, magaaladan Boston. Maasha Allah, shirku wuxuu u dhacay si aan laga sheekeyn karin oo qiimo badan, si mas-uuliyad leh ayaa shirku maaragtay noogu qabsoomay. Aad baan maaragtay loo lafaguray dhibaatooyinka jira dalkii, dib u heshiisiinta micnaheeda, waxa loo baahan yahay. Anigu halka kan wax badan baan soo hadalnay oo shirka aad baa loo lafaguray. Hase yeeshee waxaan ku soo koobahayaa, maadaama caawa hameenka shirka ugu dambeeyey uu yahay, xoogaa yar erayo yaryar oo talooyin iyo waxa ay igu muuqata aniga shakhsi ahaan. Aad baan number one, arrinta koowaad, uga mahad celinayaa dadkii hawshaas soo agaasimay oo budhigaha u ahaa, anigoo aan dadkoo dhan sheegi karin, ay ka mid tahay Caasho Geelle Diiriye iyo Generaal Cabdiweli Jaamac Gored, oo labada qofba aanu ayaa dad saaxiibaday ah aan aad isugu wanaagsannahay. Inta mahad baan uga celinaynaa ayagana, Ilaahay xasanaadkooda ugu daro waxa ay qabteen iyo intii la soo shaqaysay oo dumar leh oo rag leh oo odayaal leh oo dhallinyaro. Intaaba mahad baan u celinaynaa. Allah mahad iska leh, waan u mahad celinaynaa. Laba dhowr ere baan odhanahayaa. Reer Mudug, dhinacaad doontaan deganaada, nabadda adigaa u baahan, qofka nool baa u baahan. Qofkii dhintay waxna uma baahna, Ilaahay buu u baahan yahay. Inta nool baa qaymo leh, nafta nool, dadka nool iyo kuwa soo socdaba ha loo daneeyo. Waxa laysu yahay ha laga hormariyo waxa laysku hayo. Waxaan leeyahay wax badan baa danihiinna iyo howlihiinna laga maamulay bannaanka, dad dibadaha dibad joogi maamuleen. Howlihiinna idinku gacanta ku dhiga, taladiinna gacanta ku dhiga, dantiinna gacanta ku dhiga, ku heshiiya sidaad mustaqbalka u wada noolaan lahaydeen. Waydnu aragteen marka laydinku dhex jiro inaydna wada noolaan karayn. Waxaan intaa ku soo koobayaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Cabduqaadir Yaasiin iyo Esadan iyo Madab Mideeye. Cabduqaadir iyo Mideeye Mahad waxay qabteen shaqo aad iyo aad u weyn, waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa intaas iyo inkasii weynba inay qabtaan, inay hore usoo. Ilaahayna ha ku xafido wixii ay qabteen. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan intii timid, dibad iyo gudaba intii ka timid. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Xaamid Ismaaciil. Maanta ay tahay taariikhdu 18-ka bisha Abriil 2024, waxaan joognaa hoolka jaamacadda Simmons University in Boston, State of Massachusetts. Run ahaantii waxaan maanta halkaan u nimi caawa shir noo socday afartii beri oo u dambeeyey, inaanu halkaan caawa xiritaankiisii oo gabagabaa caawa xafladdiisii. Aad iyo aad bayna farxad iyo guul noogu tahay inay ku soo gabagabowdo si guula oo successfula. Shirkaa qabanqaabadiisa waxaa hormuud ka ahaa laba urur oo la kala yidhaahdo Asidon oo magaalada Boston ka dhisan, chairmanna uu ka yahay Cabdiqaadir Yaasiin, iyo Midaynta oo Toronto ka dhisan oo Mahad chairman ka yahay. Aniga personally waxaa layga casuumay anigoo Puntland matalaya oo ku socda ka socda magaalada Garowe, Puntland. Marti fara badan baa ka soo qayb gashay, arrimo badan baa looga hadlay. Waxay ku saabsanayd aqoon isweydaarsi, seminaaro jaamacadahan ka qaadanaynay nabadgelyada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka labada state oo Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo ah central of Somalia, ahna meelaha conflictyada ugu badni ka dhacaan, insha Allahna horseedi doonta nabadda Soomaaliya. Arrimahaasu ku saabsanaa shirku. Waxaana rajaynaynaa shirka labaad inuu ka dhaco dalka gudihiisa, magaalada Gaalkacyo, dhammaadka sanadkan sida loo ballansan yahay. Sidaas ayuu shirku ku saabsanaa. Dad fara badan oo waxaa isugu yimid siyaasiyiin, intellectual, bulshada qaybaheeda kala duwan. Si fiican baana loo organise gareeyo, loo abaabulay. Waxaan halkan joognay last 5 days ama shantii beri oo ugu dambeeyey. Marka shirkaas sidaasay arrintiisu ahayd. Waxaana rajaynaynaa inuu miro dhaliyo oo nabadgelyada ka bilaabatay magaalada Boston shirkan ka dhacay, muddana hawshiisa la waday oo ilaa gudaha ilaa dibadda laga shaqaynayey. Shirka labaad magaalada Gaalkacyo inuu ka dhaco, nabadgelyo ay noqoto gobolka, labada dowlad goboleed, gobolka Mudug iyo Soomaaliya o dhan inay gaarto oo ay noqoto nabad lagu guulaysto.
Iyo arrimo kale oo fara badan oo horumara baan ka hadalay, oo developmentiga iyo horumarka iyo waxqabadka iyo si wax loo wada qabsan lahaa, oo aanu kala shiray dad fara badan oo kala duwan, dad khuburaa oo jaamacadaha ugu muhiimsan ka socdo magaalada Boston, oo meel waxbarashada iyo jaamacadaha caan ku ah. Arrimahaas oo dhan meelo badanna booqashaan ku tagnay iyo dalxiis iyo aqoon isweydaarsi iyo talooyin. Shirku marka sidaas ku saabsan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkan nabadaynta gobolka Mudug ee caaway lagu gunaanadahayo magaalada Boston. Waa shir aad iyo aad qiimo noogu leh haddaan nahay reer Mudug. Waa shir soo socday 3dii sanoo lasoo dhaafay. Magacayga waxaa weeye Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaanan anigu matalahayaa maantay dhaqankii gobolka Mudug. Waxaanan afartii bero lasoo dhaafay waxyaabo badan ayaa noo hirgalay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxyaabaha aan ku tallaabsannay. Shirkaanina wuxuu noqday shir mira dhalay oo runtii aad iyo aad laysku fahmay, dhammaanna dadkii yimid ka go'an tahay nabadayntaas iyo nabaddii lagu gaaray magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba inaan halkaa ka sii ambaqaadno, wax alla wixii ay u baahan yihiin oo taakulaynna qurba joogtu ay gacan ku siiso. Wasalaamu calaykum.